Balaaji Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waxaa barnaamijka kusoo biiray sugaantii sifa qosolka Master Hello. In Hello waxaanu ka wareysanaynaa oo aan maanta aan jeclaystay inaan weydiiyo oo idinka codsado maaseero la dhaha Jacayl Jaar Noo Wadaaga. Master Hello inoo soo gudbinaya. Waxaan leeyahay maqal habboon, dhagaha cod buu geliyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta wada salaamaya daawadayaasha meel kastaa joogtaan. Horta jacaylkan jaarka dhibaatadiisaa fara badan. Beryihii hore waxaan jeclaa inaan habla been u sheegay moogta. Dabeedna anigoo iska heesahaygu wax iskaga badan yihiin xaggaa danyartii, xaggaa numoy wax igu alee.
Runta ka hadasho.
Haa, maalin dhaweyd baa waxaa dhacay heestii abaarta ee berigii dhaweytay aanu qabanay. Iyo islaan igu tagay horta labadiinan meesha soo fadhfadhiya maalin walba, habeen walba TV-ga soo fadhiya, ma wax dhaamaa weydeen? Maxaa horta mar qura barwaaqada uga hadli weydeen? Kowdhi way la yaabtay, habeen walba shagu lagu soo celinaya.
Waxay moodeen habeen walba fadhino.
Habeen walba inaan fadhini mooyse bartiga fadhino. Dabeedna adigu maasan jaarka waxay ahayd hablaha beenta loo sheego, raggu dee badanaa hablaha been buu sheegaa moogta. Dabeedna inantan jaarka waxay ogaadeen inaan been loo sheegi karin.
Way ku joogtaa.
Haa, way ku joogtaa. Markaad guriga soo gasho halkaad seexanaysay bay ogtahay, waxaad ku quraacanaysay bay ogtahay, habeenkii inaad xabad roodhiya cuntaa bay ogtahay, maalintii waxaan ku qadada inaad sixni afar ku wadaagtaan ayay ogtahay. Dharkaaga deyntii waxaan ku idhi nooca way tirinaysaa dee, wallahi intaasuu leeyahay iyo Haa, iyo xabadda jeexjeexaniga way la socotaa.
Xabadda kala goyn la socotaa.
Dabeedna waa inan iyo inan wada sheekaysanaya. Jacaylkeena inagu isku soo duwan, anigu bahalkan iguma dhicin. Waa iska haa. War niyo kun jeer baad miya waxaa igu tiri niyo yaa waxay tiri markaa jacayl jaarnimo wadaaga, weliba iska soo horjeeda, daaqadaha iska soo jalleeca, haddana aan isu jawaabin, jabkii weeyaan adduunka. Anaa jilicsana dadow haddaan ahay geesi jira, reerkan aanu jaarka nahay mar horaan ka jidbixi lahaa, jihaad kala maalfalena albaabkaan jebin lahaa, jamiile irdaaradii jikadaan ugu tegi lahaa, qofkii juuqii dhahaan afkaan ka jogayn lahaa, intaas soo jiitamaan qolkii kala juquran lahaa buuri, qofkii juuqii dhahaana afkaan ka jogayn lahaa, ubax jaadbajaad ahoo jeebkayga ku qaadhay baan jimlada ugu dhiibi lahaa.
Allah, waa in doonaysa.
Haa, in doonahayay. Hadday keento jikaaro juruq juruq bilowdana intaan ku joogjoogsana madaxa ka jaxaas lahaa buuri, waan ku tuman lahaa.
Ku kalifisay.
Haa, labaatan oo qorigaaga baa haysaa. Intaan ku joogjoogsana madaxa ka jaxaas lahaa, jannaan caga dhigan lahaa, jawgaa macaanaan lahaa buuri. Ee haddaad jimataan ragow gabadhaa jaar tihiin oo aan jaariyad ahayn, way jeestees badan tahay, jar yaan idinka ridin. Inaydaan jago lahayn oo kale ku jirtay ogti marka hore, inuu aabba jeeble yahay oo jarmaada xun yahay ogti, inuu hooya jiilay tahay oo jaqiiqa gashay ogti, walaala inuu jaadka iyo jabiska iibiyey ogti, inaad adna jaahil tahay oo jaamacad dhigan bay ogti oo halkaas ka soo jiifsade yaa.
Ay kugu duntay.
Inaan Jarmalka iyo Yurub laydin jirin bay ogti.
Xaggaana waxba ka soo dhacay.
Xaggaan wax kasoo labisha hadday mar qura wax kusoo dhacaan ya. Inaan Jarmalka iyo Yurub laydin jirin bay ogtahay, inaydan laydhka jarinoo mobile China iyo tooshe jiitar idiin baxay ogtahay.
La ilaaha.
Habeenkii iga daara bal ii ifiyo maaragtay oo laydhku go'an yahay.
Ana halkan ku gelayntii.
Haa, ani halkan ku gelay.
Ila wax weyn oo layfiya la doonaya.
Haa, inaad kaba jararacliya James lahayn bay ogtahay.
Allah.
Dacastee ma har
Haddaad xidid kastaa soo booqatay waxaad xidhato waa inay sanadaad fartoora kala dhacayso.
Haa. War xagaan marayay?
Inaan kaba jararcliya James.
Haa, James lahayn bay ogtahay. Inaydaan jiinga gooyn oo jab roodhiyo cuntay ogtahay, jabkaaga wada ogtahay dii intaad ka tira leegyahay ya. Markaa maasaa yiri waa maasaa soo koobane, waxaad ku dartaa new hees yaroo kolley anigu waan jecelahay oo tidhaahda saaxiib anigaa ku jecel sax maxay ahayd wax noocaas waad beddeshay, bal beddelkeedii inaad ku darto.
Heesta ma wada bedelo, way soo socotaa hadda waxay saaranta, laakiin intaan ka bedelan baa ka odhanaya sida tan wey: saaxiib aniga ku neceb bax wey, waxaan kugu nacay wixii xun ayaa jeceshahay sidii lax.
Laxda caadiga.
Dhulko abaar weyn ku tidhi qax, dadkuna haraad leeyihiin kax, anigu dalxiis kuma raacayee tag eros ya. Markaa koraskii intaas ay dhiman insha Allah waa bedelaya.
Waa bedelaysa insha Allah.
Dhammaan daawadayaasheeda qaaliga ee sharafta naga mudan ee ciisaha naga mudan, halkan waxaan leenahay daawasho wanaagsan. Waa barnaamij cusub oo aanu soo wadno oo aan idinku talagalnay, hordhiciisii weeye, isagoo taarabuunna leh Oo waxaan ku hoteelo lagu qabto oo sheekooyina oo dadka lagaga qoslinayo, comedy ayaa daawan doontaan. Barnaamijkana waa insha Allah wuu idiin sii socon doonaa, kolba tallaabaan qaadi doonaa. De waa iska garanaysaa anoo kolley hawluhu way iska badan yihiin marka wax la samaynayo ama wax la matalaya ama barnaamij cusub la dhalinayo. Qalab buu u baahan yahay, wax kastuu u baahan yahay, hawlo fara badan buu u baahan yahay. Intaasoo inagu nagu dhex wareegto oo dee aanaan macnihii meel kale aanaan ka garabsano, anagu uun waxaan gudahayaga ka samayno ama saarsaarno ay tahay. Markaa barnaamijkan wuu idin soo gaari doonaa insha Allah isagoo tafadilan. Waxaa kaloo idiin soo socota kooxda si wada jira bulshada meel kasta joogta inay si gaara ula hadli doonto oo codsi kooxdu leedahay ay bulshada iyo taageerayaasha meel walba ku dhaqan, si ahaan qurba joogta, ay codsi usoo gudbo doonto, annagoo doonayna howlahayaga inaanu ballaadhino. Markaa codsigaasina wuu inoo dambeynaya insha Allah, wuu soo socdaa, dhowaan buu idin soo gaari doonaa. Waxaanan ku rajo qabaa dadkayga aan aadka u jeclayna si waxaan uga soo jawaabi doonaan codsigayga aan soo gudbisano, annagana aadka noo jecel. Waxaan markaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba ii raaxaysta, ii noolaada, ii farxa, mar walba stressa dareemina. Adduunyada waa laba cisho, waa maalinta dhalatay, maalintaa dhimanayso. Inta u dhaxayso dhufla lagu noolaadano, lasma dhibo. Marka dadkayga waxaan jecelahay horta adduunyada qof yaab mar walba ood arkaysa wax kaa yaabiya. Waxaa fiican laakiin inaad yeelato ciidamo yaabka la dagaalama, ay naftaadu yeelato. Qofku hadduu fakero, iminka reer Yurub way fakereen, waxay sameeyeen gantaala ridaya, baabuur, diyaaradaha hawada maraya, aalada aynu saa gacmaha ugu hayno. Adigu ma waxaad samayn kari weyday naftaada wax kala dagaalama cadhada? Qof walba wuu samayn karaa. Laakiinse waxaan jecelahay dadkaygu inay faraxsanaadaan. Meel kastoo aad joogtaan baan idin ducaynayaa, farxad igu noolaada leeyahay. Wax allaale wixii xun ee aan dadka u fiicnayn, ee dalka u fiicnayn, ee dhaqankeenna ku fiicnaynna, bil asxaana qofka Soomaaliga ayuu inoo samayn, ha iska ilaaliyo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa riwaayado fara badan oo wacyigelina inaynu soo samayno. Iminka waxaa fooda idinku soo haysa riwaayad qiso Asmacooday la yidhaahdo oo iminka soo baxday. Riwaayad aanu ka matalayno ayaa waabanu matalaya, dee soo gelintii ubaa hadhay. Marka qisadaa siday u dhacday kolley annagoona jiran, laakiinse in macnihii laga digtoonaado oo ragga ay ku dhuumanaya dharka dumarka ayaanu soo wadnaa oo xaraabo badan insha Allah waa arki doontaan iyadana. Waxaan idin leenahay annagii Heello isku dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balbalaadhshe Media.